Yes, waa mar kale iyo guul kale. Chelsea ayaa badisay kulan kale. Macalin Liam Rosenior ayaa badiyey kulankiisii afaraad oo xiriir ah dhanka horyaalka. Waxawaaye guul iska raaxa ah ahayd, inkastoo ma arkinoo clean sheetka ah iska wasqeenay, haddana waxawaaye guul raaxa leh ahayd. Ninkii Cole Palmer ahaa ayaa qeybta koowaad ciyaarta waxawaaye soo gabagabeeyey, hat-trick oo dhaliyey, hat-trickiisii afaraad ee Chelsea waaye dhanka Premier League. Wuxuu noqday xidigii ugu hat-tricka badnaa taariikhda Chelsea dhanka Premier League, isagoo dhaafay rag badan oo Drogba iyo Lampard iyo Jim Floyd Hasselbaink ay kamid ahaayeen. Ninkan Palmer ah waxa waaye xaaladda waa ku xumeed, laakiinse hadda ayaan baago leeyahay, hat-trick oo dhashtay. Waxa waaye ninkaan dad badan oo aa ogahay asoo Chelsea xaaladda ku xuntahay inta hat-trick oo dhaliyaa ka badan noloshooda intay hat-trick dhaliyaan, ma fahan. Ciyaarta adiga jawi degan ku bilaabatay, waxa waaye gadaalaa ku celcelinayna kubadda meela, yacni ma aqaano waxaa ku jeclaana afaarahaas. Adiga laba penalty aa helnay, labadii penalty Palmer goolayaa labada gees oo ka kala dhigay, midda saddexaadna asaa dhaliyey oo waxa waaye kubad oo ninkii Cucurella ahaa ka caawiyey oo ciyaarta qaybtii koowaad ba hat-trickiisa ku dhashtay. Ninka Pedro Neto ah gool kale ka xasday, rikoorkiisa afarta gool halka kambi ahaa uba burburi lahaa haddii uu sii lahaa fursad dahabi ah oo ay heleen, laakiinse maxay kugu taalaya, Pedro Neto waa dhulkoo fiirina, waxaas ma arkayaba, ma faham. Adigii Chelsea qaybta koowaad 3-0 taasaa lagu kala baxay. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, macalinka ciyaarta isbedel muusan ku sameynin, sideeda kusoo laabtay. Ciyaartan caajis caajis ahayd, maadaama ciyaartooyda oo saddex gool niyadda ku hayaan uusan ma arkin oo wax ka bedelin oo dad cusub oo caaboon uusan soo gelinin. Marka waxay keentay taas in nimanka Wolves ah ay nagu soo noolaadaan. Qaybta labaad qaab caaboona ku bilaawdeen, gool ma arkin oo ay naga dhaliyeen kubad set piece eed corner oo madax intee ma arkin oo ninku soo dhuftay, mid kaleenta meesha kasi yeele. Ninka Joao Pedro ahaa ayaa si fiican u difaaci waayey. Sidoo kale Malo Gusto oo cirib inuu wax ku bixiyo raadiya, nin dhan oo difaac ah oo cirib inuu wax ku bixiyo raadiya, maxaa waaye. Anyway, adiga waxa waaye Chelsea sidaasaa ciyaarta ma arkin oo clean sheetkii loogu wasaqeeyay, one bag ay dhaheen nimanka Wolves ahaa. Kadib kubadda waa iska kontrooleyna, gadaala kuwa heynay, waxa waaye maalaayacnigaas gadaal loo weenayo maaqaan. Nimanku waaba kuu jaban yihiin, ma goolash iskaga wadid adiga lix toddoba ma iska gaarsiisid oo ku gool badsatid. Gadaala kubadda lagu celcelinaa. Ciyaartooyda muhiimka ah xitaa walba uu bedelaa diliilaa way aalad. Adiga ilaa ciyaarta 60-ka wax uu bedel sameeyey malaa, macalinka sideedoo ku hayay. 60-ka markii la dhaafay oo bedelka ugu horeeyay ninkii Palmer ahaa ka dhigay, maadaama fit oo ahayn Garnacho oo habeen madow ee loo soo daray laba garab oo Pedro Neto iyo Garnacho eena wax laga faa'iidi maayo, waa isku ogtahay oo kooxda wax weerar ee mayba sameyneyninbo, wax aasigeena ma lahan. Saddexdaas gool inaa xilli hore dhalino aaba nasiib ku leenaa is leedahay markaa fiirsi. Adi qaybta labaad oo dhan iska dhe, adiga min bilow ilaa iyo 70 daqiiq wax aa sameyneyna ma lahan, ma fahanta. Ninka Joao Pedro ahaa waxa waaye nin wax uu abuurayo ma lahan. Horta kooxdan hal ciladaa jirto, dadka dhan gool inay wada dhaliyaanay rabaan. War Malo Gusto oo difaacaya inuu gool dhaliyo rabaa. Qaybta koowaad kubadda oo baas banaan soo dhigi karay oo iska darbeeyey oo dadka saaxiibadiis dhan u furnaayeen. Enzo Fernandez soo dhaxaya meesha wax ka abuuri lahaa oo darbeena, mid walbo gooloo rabaa. Nimanka Wolves ah qaybta dambe aad noogu fiicnaa oo fursado badan nagu abuuraya, su-aalo badanna weydiinaya, bokiska karoosyaal badan soo dhex dhigayeen. Annaga waxaaba u ekeenbo koox ma arkin oo ka dantay oo saddexdeeda gool ee qaybta koowaad dhalisa bis isku qancinaya, saddex goolaa leedihiin, wax kaleenta muu baahnidiin camal. Adi ilaa 70-ka xaaladda sidaasay iska ahayd. Wixii intaas ka dambeeyeyna bedelo qancisaa iskasa sameeyey, Josh Acheampong iyo Delap iyo xarfaan badanaa lasoo geliyey, balse ciyaarta waxba ma aysan iska bedelin oo Chelsea waxay u ciyaaraysa keliya waqti dhumis. Kubadda waa la celcelinayay maanta dhan, weerarkaa la tagaa, gadaalaa loo soo celinaa. Waxa waaye waqti dhumisa iska ahayd, wax kaleentoo la dhihi kara ma lahan. Anyway, Chelsea waa badisay, hadeertaan kaalinteedii shanaad waa kusoo laabatay. Waxa waaye Liverpool haddee badisay, haddii kale wax managa galin. Afar guul oo xiriir ee Liam Rosenior dhanka horyaalka, waxa waaye halahaasaa positive ah. Hadeertaan waxa waaye ninkii Palmer ahaa xitaa hat-trick oo dhaliyey oo ma arkino maskixiyan nin diyaarsan oo noqonaa, maadaama gool dhalintiisa oo soo ceshtay, hami fiican oo yeelanaa, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kaleente kooxda in momentumkan iyo consistencygan ee wado oo guulahan xiriirka iyo gaarto, iyadana waa wax aad iyo aad u fiican. Intaasaa positive ka ahaa oo kooxda qaybta labaad ciyaar negative eh oo saaid u liidatay soo bandhigtay oo weerarkeena ka dareemi kartaaba. Waxaa iskugu imaadeen Garnacho iyo Pedro Neto iyo Delap oo xili dambe lasoo geliyey iyo waa carfaan iyo ka dhan wax maarkin oo laga fileynin oo wax soo kordhineynin. Adiga muhiimadda waxay ahayd inaa badino, waa badinay. Clean sheetka inkastoo nagala wasaqeeyey. Muuqaalkan intaasuu ka egyahay, nagu kala wada. Hana ilaawin inaa muuqaalkan like saartid, sidoo kaleentana aa YouTube subscribe soo saartid. Waxawaaye way ugu dhegantihiin, ma fahantaade. Ani Facebook muuqaal dambe muu soo wado meeshaan io kala kiciya ama igu jiifta, idinkaa idiintaa laadi. Muuqaalkan intaasuu ka egyahay, nabaadiino, hala baashaalo.